Mushaharkiisu markii hore wuxuu ahaa 31 milyan oo dollarka Maraykanka, waa mushaharka uu sida rasmiga u heli jiray. Haatan wixii ka dambeeya waxa uu helayaa lacag ka badan 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkii, kadib markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta waddanka Sacuudi Carabiya ee la idhaahdo Al Nasr.
Parte Cristiano!
Xilli dambe maalintii shalay waxaa Cristiano Ronaldo lagu soo dhoweeyey caasimadda waddanka Sacuudi Carabiya ee Riyad, iyadoo si weyn ay dadweynuhu ugu faraxsan yihiin sawiradiisa la sudhay wadooyinka, islamarkaasina aada loo ilaaliyey ammaankiisa oo ay sugaysay sharikad dhanka ammaanka ka shaqaysa oo si gaara isaga ugu shaqaynaysa. Cristiano Ronaldo ayaa ka mid noqonaya ciyaartooyada ugu waaweyn ee ka ciyaara waddanka Sacuudi Carabiya, iyadoo haatanna loo aqoonsaday inuu yahay xidigii ugu weynaa ee Sacuudiga. Wasiirka ciyaaraha ee boqortooyada ayaa Twitterka ku soo dhaweeyey, isagoo sheegay sida uu ugu faraxsan yahay in Sacuudiga u yimaado ciyaartooy sidan u weyn, islamarkaasina waxa uu sheegay inuu dhiirigelin u noqonayo dhallinyarada waddankaasi. Ronaldo ayaa ka mid noqonaya ciyaartooyada waaweyn ee ka ciyaaraya wadamada Khaliijka, iyadoo hore ay Khaliijka uga ciyaareen midka la idhaahdo Xavi, Pep Guardiola iyo sidoo kale George Weah. Waxaa laga ilaaliyey in warbaahintu ay waraysi la yeelato, islamarkaasina waxaa la filayaa in kulamo waaweyn loogu sameeyo Sacuudiga, taasi oo isaga lagu maamuusayo ama lagu sharfayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan tanii markii uu ku soo biiray ciyaartooygani kooxda la idhahdo Al Nasr ee Sacuudiga, inkasta oo aan si weyn looga aqoon adduunka, magaceedii uu sare u kacay, islamarkaasina baraha bulshada ay leedahay malaayiin qof ay kusoo biireen. Amiir Cabdulcasiis bin Turki Al Faysal, wasiirka ciyaaraha ee Sacuudiga, ayaa sheegay in Cristiano uu dhiirigelin u yahay guud ahaan shacabka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Al Nasr ciyaartooyada ka tirsan. Waxaanuu sheegay sida ugu qanacsan yahay, ugu faraxsan yahay, islamarkaasina uu u soo dhoweynayo in ciyaartooy sidaa u weyn oo adduunka oo dhan laga yaqaana uu ka ciyaaro gudaha Sacuudi Carabiya. Wixii warar iyo warbixinaa kala soco baraha kala duwan ee aan internetka ku leeyahay, Wariye Axmed Seeko, waa Facebook, YouTube, TikTok, Instagram iyo Twitter intaba. Mahadsanideen.